Shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayuu kaga hadlay heshiis uu sheegay inay la galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Waare ayaa sheegay in wixii tabashaha jiray la dhameeyey, wixii hadda ka dambeeyana ay si buuxda loo shaqayn doonaan dowladda federaalka, islamarkaasna ay yeelan doonaan wada shaqayn buuxda. Wuxuu madaxweyne Waare ugu horeyn ka hadlayaa sababta xilligan soo dejisay inay heshiis la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Annagu dowladda waxaan ku heshiinay in tabashadii Hirshabeelle ay gaar ahaan u tabanaysay. Runtii tabashada aan tabanaynay waxna annaga Hirshabeelle ay gaar noo yihiin. Amnigaa ka mida, sidaad ula socotaan, culays aan la qiyaasi karin ayaa amniga xaggiisa annaga naga saaran. Waddadii Jowhar iyo muxuu ahay Xamar waa xiran tahay, waddada Beledweyne iyo Buuliburto waa xiran tahay, waddada Jalalaqsi iyo Jowhar waa xiran tahay, wadooyin kaleeto oo degaanada muxuu ahay ii sheeg marna waa furan yihiin, marna waa xiran yihiin. Dakhliga xaggiisa oo fiscal federalismka, muxuu ahay, waddanka dekedow leeyahay. Annaga zonekan aan ku naallo, economic zonekan aan ku naallo, dekadiisa waa Xamar. Dekadiisa hadday Xamar tahay, waxa noo soo dego Xamaray nooga soo degaan, waxaan dhoofinaa huna Xamaray ka dhoofaan. In muxuu ahay fiscal federalismkii la hirgeliyo oo dekadaas annagu aan muxuu ahay sida Kismaayo iyo muxuu ahay Boosaaso ay u shaqeeyaan u shaqeysa, dowladdii federaalka ahayd oo dhan marti u ah, in muxuu ahay saamiga aan ku leenahayna laga siiyo culeysyada jira oo ah in fiscal federalismka la hirgeli ka mid tahay. Alcumuum, annagu dhibaatooyinka aan qabno kuwa hadda aan mataqaana aan bilaabayna maaha, waa kuwa dowladduna ogtahay, shacibkuna ogyahay, laakiin keliya in laga wada shaqeeyo in dhibaatooyinkaas la xaliyo. Haddiiba dowladdii ay muxuu ahay xildhibaanadeennii iyo salaadiinteennii iyo dadkeennii iyo maamulkeennii ay ku qancisay inay wax ka qabanayso dhibaatooyinkaas taagan, annagu waa aqbalnay inaan muxuu ahay annagoo u danaynayna xaaladda uu dadkeennu ku sugan yahay.
Kale madaxweyne Waare ayaa rajo ka muujiyey in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin kale oo heshiis ay kula gaari karto maamul goboleedyada kale ee dalka, isagoona ka codsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ilaaliso waxyaabihii ay ku heshiiyeen, maadaama sida uu sheegay isagoo ballanta uga baxay maamul goboleedyadii kale ee saaxiibadiisa ahaa, sida hadalka u dhigay.
Waxaan rajaynaynaa dowladdu inay ka midho dhaliso wada hadalladaas, dhibaatooyinka aan sheeganan ay wax nagala qabtaan. Haddii ay wax nagala qabtaan oo arrimaha jir ay xalliyaan, waxay incentive siinaysaa maamulada kaleetane inay yidhaahdaan muxuu ahaa ii sheeg wadahadalku faa'iida ku jirta, wadahadalku mirow dhalaa. Laakiin haddii annagana la dhaho muxuu ahaa ii sheeg danteena nalaga raaco, laba dhibaataan qabnaa. Annagoo saaxiibadeenna muxuu ahay mataqaanaa yani ballantii uga baxay oo mataqaanaa aan muxuu ahay aan ishaysanno, aan ahaano heed inaan uga baxnay, waana uga baxnay runtii, sababtoo ah annaga culayska na geeyayaa meeshaas na gaarsiiyey, ayaguna waa ogyihiin, waana u micnayna. Laakiin hadday haddana ka mira dhalin waayaan, waa laba geeriyaad waaye. Marka arrintaas inay faa'iido dhasho waxaan rajaynaynaa niyad wanaagga nala tuso inay ka dhalato.
4-tii bishan ayay ahayd markii shir ay magaalada Kismaayo ku yeesheen madaxda dowlad goboleedyada ay kaga dhawaaqeen inay hakad geliyeen wada shaqayntii dowladda federaalka, lamana oga sida ay uga jawaabi doonaan mas-uuliyiinta maamul goboleedyada kale ee dalka hadalkan ka soo yeeray madaxweyne Waare, maadaama uu qaatay go'aan lama filaan ah oo iyaga ka madax bannaan. Cabdifataax Macanuur, Somali Cable, Muqdisho.